Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. United iyo City oo ku dagaalamaya Frimpong oo u ciyaara Bayer Leverkusen, Chelsea iyo Liverpool oo isku haysta laacib daayar u ciyaara kooxda Hertha Berlin. Kooxda Manchester United ayaa si lama filaan ah ku doonatay Ross Barkley oo Luton Town. Isaaq dagaalkiisa markan cirka ayuu sii marayaa. City oo gacanta ku dhigaysa markan Lucas Paqueta iyo laacibka la yiraahdo Marcos Alonso oo Barcelona si free ugu dhaqaaqaya xagaaga markuu dhammaado. Haddii aan muuqaalka heshan like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownano wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Newcastle United wiilka lambarka 9aad ugu ciyaara ninka la yiraahdo Isak ama Alexander Isak ayaa markan waxaa ku hardamaya kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska, walow ay ugu cadcad yihiin labada kooxood ee London ka wada dhisan ee kala ah Arsenal iyo Chelsea. Labadan kooxood waxay suuqa ka baadigoobayaan lambar 9aad, iyagu lambar 9aad ayay mar walba raadinayaan. Haddii aad aragto Chelsea iyo Arsenal, no nambar 9aad oo keliya ayay raadinayaanba. News walba Chelsea Arsenal lambar 9aad ayaaba u badanba. Marka Alexander Isak oo kooxdiisa Newcastle United ay rabto inay iibiso, macalinkooda markii Eddie Howe la yiraahdana uu yiri wiilkeena ma iibinayno maadaama uu yahay ciyaaryahan muhiima, waxaan rabnaa inaan sii haysano. Marka nimanka la yiraahdo Arsenal iyo Chelsea waxay rabaan laacibkan inay si walba ay kaga soo qaadaan qalcadda St James Park ee Newcastle ay ku ciyaarto. Marka Newcastle dhinaca kale iyaguna waxay doonteen goolhayaha la yiraahdo Aaron Ramsdale, wiilka lumiyey kalsoonidii macalin Mikel Arteta, kadibna Emirates kursiga kaasi kaga galay. Aaron Ramsdale ayaa markaa rabaan inay St James Park ay keensadaan kooxda Newcastle United maadaama goolhayahooda uu dhaawac waqti dheer ah uu ku maqnaanayo. Marka ninka la yiraahdo Aaron Ramsdale kooxa badan ayaa raadinaya oo Bayern Munich ku jirto, Chelsea qayb ka tahay, haatana Newcastle ayaa kusoo biirtay sheekada. Dhinaca kaleeto kooxaha Ingiriiska ayaa ku dagaalamaya laacib daayara oo la yiraahdo Benes Darbia. Laacibkan yiraahdo Benes Darbia waxaa si aad u baadigoobaya kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Labadan kooxood ayaa raba 18 jirka kooxda Hertha Berlin u ciyaara inay soo qaadaan horyaalka Ingiriiskana keenyaan. Laacibkan da'da yar ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya garoonka Hertha Berlin ee ku ciyaarto. Marka Benes Darbia, markaan labada kooxood ee Liverpool iyo Chelsea ayaa si aad u baadigoobaya. Marka akhbaaraadkii ugu waaweynaa suuqa ayuuna qayb ka yahay baadigoobka loogu jiro daayarkan Hertha Berlin u ciyaara. Dhinaca kaleeto Manchester City ayaa dib ugu soo noqotay xiisihii ay u qabeen laacibka la yiraahdo Lucas Paqueta. City ayaa markaan dardar gelinaysa siday ku heli lahaayeen Lucas Paqueta, ku keeni lahaayeen qalcadda Etihad Stadium. City ayaa markaan dareemaysa qadkeeda dhexe inuu isbedel ku yimaado, habacsanaan weyn ee ka muuqato, iyaga oo raba Lucas Paqueta inay qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta City ay ku adkeeyaan. Macallin Pep Guardiola ayaa raba ciyaartoy dhowra oo Paqueta ka mid yahay iyo laacibka kaleeto ee Bruno Guimaraes, labadoodaba inuu keeno qalcadda Etihad Stadium, walow kooxda kubadda cagta West Ham United ee laacibkan ku rabaan qiimo 100 milyan sare u dhaafaysa. Marka City iyagu xaadir ayay markaan u yihiin ama diyaar ay u yihiin inay bankiga u jebiyaan laacibka la yiraahdo Lucas Paqueta siday kaga soo qaadi lahaayeen garoonka London Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Marka West Ham United macalinkeeda David Moyes oo arrimahan ka hadlay ayaa yiri Paqueta waa lama taabtaankeena, mana rabno inaan iibino, walow laacibkana isagoo u daneynayaba inuu Etihad Stadium garoonkaas uu ku biiro. Marka City ninkan ayay rabaan inay soo qaataanba. Dhinaca kaleeto Manchester United ayaa dagaal ba'an la gelisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City siday ku heli lahaayeen dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Frimpong. Frimpong oo xilli ciyaareedkan laacib fantastiga marka loo eego ciyaartoyda kale ee ka ciyaarta lambarka labaad. Ninka waa nin wax kala ah. Manchester United iyagu waxay rabaan lambar labaad, lambar saddexaad iyo laba difaac oo dhexe. Marka suuqu ciyaartoy badan ayay ka baadigoobayaan. Marka shayaadiin xumraa kooxda kubadda cagta City ayaa dagaal adag la gelayaan. City waxay rabaan Walker inay ku bedelaan ninka la yiraahdo Frimpong. Marka sheekadu aad ayay markan iskugu sii adkaanaysaa. Dhinaca kaleeto nimankii Manchester ahay si shoog ayay ku doonteen 30 jirka kooxda kubadda cagta Luton Town ninka la yiraahdo Ross Barkley. Ninkan hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda Sheffield Wednesday, Everton oo akadeemiyadeeda xataa uu ka soo baxay, lagu daray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Aston Villa, Nice. Haatan wuxuu ku sugan yahay Kooxda kubadda cagta ee Luton Town. Marka United haatan waxay xiiseynayaan inay qalcadda Old Trafford keenaan wiilka la yiraahdo Ross Barkley oo Premier League waqti cajiiba kusoo qaatay, walow haatan ee duruufta ka daba timid Luton Town ah oo ka ciyaarayo. Marka ninkan ayay rabaan inay dib boorka uga soo jafaan oo Old Trafford ay keenaan, iyagoo leh Casemiro ayaa booskiisa ku dabooleynaa. Marka shayaadiin xumra ah ninkan ayay si waaliya markaan u raadinayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan Ross Barkley oo kooxda Luton Town u ciyaara. Dhinaca kaleeta Manchester United ayaa raadinaysa markaan daafaca la yiraahdo Adebayor. Ninkan kooxda kubadda cagta Fulham difaaca dhexe uga ciyaara. Liverpool ayaa ahayd kooxda keliya ee ninkan ku daba jirtay, laakiin haatan Manchester United ayaa sheekada kusoo biirtay oo laacibkan rabta inay Old Trafford keento. Manchester iyadu waxay rabaan difaaca horta inay iska soo dhisaan xilli ciyaareedka dambe, maadaama haatan difaacyadooda ay yihiin kuwo bolol ah oo cid walbana iska dhaansato. Marka Manchester United laacibka Fulham u ciyaara ee Adebayor la yiraahdo markan waxay rabaan inay soo qaataanba. Marka ninkana dagaal adag ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Liverpool oo iyaduna daafacan baadi goobaysa. Marka Fulham lacag 60 ilaa 55 milyan lagu qiyaaso ayay laacibkan ku baadigoobayaan inay ku iibiyaan cid walba oo soo doonata. Dhinaca kale Manchester United akhbaareedkeeda qayb waxaa kasii ah ninka la yiraahdo Van de Beek. Van de Beek mawhibad cajiib ah Holland usoo baxday ayuu ahaa iyo Ajax, laakiinse gebi ahaanba sheekadiisii waxay ku aasantay qalcadda Old Trafford masraxa riyada. Ninkan ayaa kursiga keedka waqti dheer iskaga jiray, kadibna laacibkan amaah ayaa loo dirayo kooxda kubadda cagta Frankfurt ayaa la siiyey. Haatan Frankfurt ayuu ku sugan yahay, laakiin xil ciyaareedka markuu gabagaboobo waxaa la rajeynayaa laacibka inuu si free ah ugu dhaqaaqo Manchester Unitedna gebi ahaanba sheekadeedana uu iska soo afjaro. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka difaaca bidix uga ciyaaraya Marcos Alonso markaan si rasmiyana ayuu uga dhaqaaqayaa Barcelona. Xagaaga markuu dhamaadana si free ayuu ku baxayaa laacibka leeda Marcos Alonso. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Barcelona kula guuleystay horyaalka dalka Spain iyo koobab kale. Markaana waxaa la rajeynayaa inuu si free ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida uu xaqiijiyey ninka la yiraahdo Fabrizio Romano oo ah ninka ugu afka dheer arrimaha sportska, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Marka ninka la yiraahdo Marcos Alonso sheekadiisu waa isku soo gabagaboobaysaa. Haddii aad muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.